Janan.
Inaad jananka ciidanka noqoto rajaynaysaa?
Haa.
Shaafici baa lahaa ninka askarigan.
Waayahay.
Daadiisa isagoo isma leega. Waa staafka gaarka ah.
Staafka khaaska taliyaha. Waa tahay.
Waxa waa darawal.
Oo gaariga waa kaxayn karaya ninkaa yar?
Haya, saas ugu laabaya.
Rag waaweyn baa lagu keenay marka dugsiga laga hadlayo, oo dee SSB iyo G36 iyabaa halkan la keeno dugsiga ku jira. Rag waaweyn oo xaggaa weliba hawdka laga keenay marka lagu keeno ee ninkani waxa weeyaan ay arkaan, bal ka warra taliya.
Way yaabayaan.
Waaye.
Waxa weeyaan qofka intaa leeg iyo ninka intaa leeg, dadka intaa leeg ee weli gabanaya ee meeshan waa meel hawl meelo meel baasle.
Waat.
Way ku quusanayaan.
Waayahay.
Waryaa, farxad bay kasii qaadaya iyo wanaag.
Waa tahay.
Iyo dhiirigelin. Waxaan doonayaa aakhirka aan macallin u tababaro qofkan, macallin tababaro ah.
Oo uu soo saaro dugsiga.
Isagoo intaa leeg buu imika ku dhawaaqaa imika.
Waayahay.
Tusaale isagaa bixiya.
Waay.
Chelsea nooc walba.
Halkan aanu ku sugannahay waa deegaanka Bixin, oo dabcan waxa weeyaan deegaan taariikhi ah, balse haatan deegaankani waxaa qayb ka ah dabcan bulshada halkan in uu ku yaallo dugsi tababar oo ah dugsiga ugu weyn aaggan ee dhinaca tababarka ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka ee dugsigan, aan idhaahda taliyaha dugsigan oo ciidanka qarankaba dee waxa weeyaan uga mas'uula haddaanan khaldanayn, socdan ayaa waxa weeyaan la jooga. Amuurta xiisaha leh waa in waxa weeyaan inta aanu la kulannay taliyaha waxa weeyaan staafkiisu uu yahay ninka intan leeg oo ah waxa weeye ciidanka qaranka ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, ina sheegeen inuu yahay ninka ugu da'da yar. Haddaba bal ninkan waa kuma taliyay?
Waxaa la yidhahdaa Shaafici baa lahaa ninka askarigan.
Waayahay.
Waa askari tafa.
Waayahay.
Waa askari tafa weeyaan.
Waaya.
Wuxuu qabtaa shaqooyin fara badan.
Waaya.
Da'diisa isagoo isma leega.
Waat.
Da'diisu isma leega.
Waa tahay.
Waxa weeyaan waa darawal.
Waaya.
Aniga wuu raacaayo, waxa weeyaan waa staafka gaarka ah.
Staafka khaaska taliyaha. Waa tahay.
Waxa waa darawal.
Waaya.
Oo gaari mar buu kaxeeyaa.
Waaya.
Mar buu aniga raacaayo staafiya.
Oo gaariga waa kaxayn karaya ninkaa yar?
Haya, saas ugu laabaya.
Waaya.
Meel kasta aan u baahdan isagaa wax iga doona.
Waa tahay.
Taasi waa taa. Ta kale, macallin ahaan waxaan doonayaa aakhirka aan macallin u tababaro qofkan, macallin tababaro ah.
Oo uu soo saaro dugsiga.
Isagoo intaa leeg buu imika ku dhawaaqaa imika.
Waayahay.
Tusaale isagaa bixiya.
Waaya.
Chelsea nooc walba.
Waayahay.
Isagoo intaa leeg.
Rag waaweyn baa lagu keenay marka dugsiga laga hadlayo, oo dee SSB iyo G36 iyabaa halkan la keeno dugsiga ku jira. Raggii waxa weeyaan furimahaas ee ma garanaysaa tababarku u dhinaaba halkan la keenay. Rag waaweyn oo xaggaa weliba hawdka laga keenay marka lagu keeno ee ninkani waxa weeyaan ay arkaan, bal ka warra taliya, waxa weeyaan iyaguna dee rag waaweyn ay yihiin.
Weli Dhiirigelin baa sheegay, dee waa yaabayaan.
Dhiirigelin miyaanu u noqon? Waaye.
Waxa weeyaan qofka intaa leeg iyo ninka intaa leeg, dadka intaa leeg ee weli gabanaya ee meeshan waa meel hawl meelo meel baasle.
Waat.
Way ku quusanayaan.
Waayahay.
Waryaa, farxad bay kasii qaadaya iyo wanaag.
Waa tahay.
Iyo dhiirigelin.
Waa tahay.
Yuu noqonaya.
Mustaqbalkiisa maxaad ku qiimaysay ninkan?
Mustaqbalkiisa waxaan ku qiimeeyay.
Macallin baa tahay.
Waxaan ku qiimeeyay mustaqbalkiisa wuxuu noqonayaa halkan waxbaa lagu bartaa. Horta wax hore uu yiqiino waxbarashada.
Waaye.
Waxoogaa uu yiqiinay.
Waaye.
Iminkana waxaan doonayaa isaa adna uu kororsadaa.
Waa tahay.
Oo uu wadaa, hoosna uu ka wadaa.
Waa tahay.
Aakhirka waxaan doonayaa inuu ka mid noqdo saraakiisha yaryar ee u baxaysa dibadaha.
Dibadaha.
Ee koorsooyinka loo qaadanayo.
Si fiican.
Koorsooyinka.
Waayahay.
Dee kaasoo tababartay oo koorsana bartay.
Haa.
Macaldana uu noqdaa mogta.
Waa tahay.
Maxkamadda dusta.
Waa tahay.
Nooc walba.
Waa tahay.
Isu rogaya.
Waa tahay.
Waa ma garatay?
Waa nin mustaqbal fiican leh.
Mustaqbal fiican leh.
Soo dhawow, magacaa?
Shaafi.
Baa askari haye, waxa weeyaan halkan maxaad ka qabataa?
Waxaan ka qabtaa hawlo badan adiga.
Haye. Waa xagga ciidanka ah?
Haa.
Waayahay.
Haye.
Maxaad rajaynaysaa mustaqbalka inaad heer noocee ka gaadho dhinaca ciidanka, shaqada ciidanka?
Waxaan rajaynayaa janan.
Inaad jananka ciidanka noqoto rajaynaysaa?
Haa.
Haye.
Haye.
Marka waddadii jananka waad haysaa?
Haa, waa haya.
Waa tahay. Dhallinyarada da'daada ah ee reer Somaliland maxaad kula dardaarmaysaa, dardaarankaagu uu yahay dhinaca difaaca qarannimada?
Ciidanka qaranka inay la shaqeeyaan.
Inay ciidanka qaranka la shaqeeyaan.
Ah.
Aad baad u mahadsantahay adeer, waxaan ku rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo inaad noqoto jananka aad doonayso. Aad baad u mahadsantahay.